Soo agaasimay lagu caleemo saarayo garabka toosinta iyo caddaaladda ee xisbiga Waddani lagu caleemo saaraayo. Aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo inigu bogaadinayaa sida muggale iyo miisaanka leh eed uga soo qayb gasheen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ee ma garanaysaaye wanaagga iyo xilkasnimada iyo kartida aad muujiseen. Waxaa inigu bogaadinayaa, waxaad caddayseen warkiinna, waxaad geyseen madal. Waan inigu bogaadinayaa, waan inigu mahadnaqayaa sidaad cududdiinna iyo carrabkiinna iyo cagtiinnaba aad u mudayseen baan aad iyo aad inigu mahadnaqayaa. Waxaan inii sheegayaa xisbigani Waddani weeyi, waa kaad dhulka ka soo qaadeen weeyi, waa kaad cirka gayseen weeyi, waa kaad xisbiga labaad dalka ka dhigteen weeyi. Waxaan inii ballan qaadayaa in cagtiinna iyo codkiinna iyo hantidiinnuba ay meel cad mari doonto haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa madaxda qaranka ee halkan maanta inoogu timiday, ee xisbiyada qaranka, xisbiga UCID ka socota iyo dhammaan martisharafta halkan timiday. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan ku baaqayaa midnimo, waxaan ku baaqayaa cududdiinnu inay meel cad mari doontaan sheegayaa. Waxaan ku baaqayaa maanta jamhuuriyaddeenna Somaliland, sidii loo soo sheegay ama hore baan ugu baaqnay, waxaa ka jira abaaro baahsan ood moodda inta galbeedku inay ugu roon tahay. Waxaa halkan ina soo gaadhay dadkeennii oo abaaraysan oo dhibaataysan oo xoolihii sidaa ina soo gaadhay. Cidda ay sugayaan waa innaga weeye. Haddaan caws hayno iyo haddaan calaf haynaba innagaa layna sugayaa. Waxaa kaloo la sugayaa dadkeenna halkaa iyo Laascaanood iyo halkaa iyo Ceerigaabo iyo halkaa iyo Hawd daadsan ee abaartu ay halakaysay maanta inaan qayb lixaadle ka qaadanno, halka ay joogaan aan ugu tagnaa la sugayaa. Waxaan ku baaqayaa oo si cad ugu baaqayaa in dadkeennaa la isbarbar taago, meel ay joogaanba la garab galo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madar khayr qaba oo dhulka maasheeya oo wada gaadho dadka iyo dalkaba inuu Ilaahayna siiya baannu ku baaqaynaa. Waxa weeye, waxaan saaray guddi 25aan saaray, hawshii bay ku goda jiraan, sahan bay iniigu maqan yihiin, dhowaan baad heli doontaa. Aad iyo aad baan inii salaamaya.